Fiican ii dhegeysta. Wasaaradda warfaafinta yaa lagugu handadi, waa hay-adda ugu liidata ee waddankaa ka shaqaysa.
Yaa waaye cidda aan wasaaradda ahayn oo xeerkaa noo qaada? Yaa waa horta? Xagee joogaan? Ma dhahayno wasaaradda ma arki karno. Yaa waaye?
Marka inaan dhahno standard waayo London saanaa ka jirta, waay saan u isticmaal laana annaga nayo waxaan u maleeyaa inaan waalanahaba.
Arrin fadhiid ah waaye. Saaxiibka Cabdinaasir Ciidle fikirka uu sheegaya Burundi lama socon karno. Wixii ka shaqeeya adduunyada kale halkanna way ka shaqeynayaan. Haddii kale orodoo iska tag, dowladnimo ha sheegan.
Hadduusan shaqaynayninba horta maxaaba muxuu ahaa sharci la'aanta maan iska ahaano oo iska wada joogno. Askartaba waa qaar badanaa freelancers iska oo maaragtay waxay rabaan iska sameeyaan.
Si fiican ii dhegeysta. Wasaaradda warfaafinta yaa lagugu handadi, waa hay-adda ugu liidata ee waddankaa ka shaqaysa. Maxaa aniga sidaa u leeyahay? Waddankan markuu khalkhalka ku jiray hal maalinna arrimaha mujtamaca Soomaaliya ayagoo ka hadlaya ma maqasheen? Shimbrayow hees ay ahayd, wasiir ilaa iyo midka ugu hooseeya. Waxa weeye hay-adaha meeshaan fadhiya ayay la mid tahay wasaaradda warfaafinta. Waddankan markii uu nabadda ahaan jiray inta halkan fadhida ayaa ka badnayd inta u shaqaysa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta dhowr celodood ayay qabtaa. Dowladda ayaa miisaaniyad siisa, shaqaale dowladeed weeye, laakiin uma shaqeeyaan sidaa. Waxa ay daba taagan yihiin oo daba ordayaan warbaahinta madaxa bannaan. Yaa u dirsaday? Qaanuunkan waxaa lagu dhaqayaa saxaafadda Soomaaliyeed oo ay iyaga ku jiraan. Sidee laga yeelayaa wasaaradda warfaafinta? Wasaaradda warfaafinta Baydhabo ma ka shaqaysaa? Garowe ma ka shaqaysaa? Hargeysa ma ka shaqaysaa? Laakiin raadiyayaashiina iyo telefishinadiina ma ka shaqeeyaan mise kama shaqeeyaan? Idinkaa ka saamayn badan. Waxaa la rabaa marka in runta la fahmaa la rabaa. Nin damiin ah ma hogaamin karo nin fariida. Wasaaradda warfaafinta waxa ay ka mid tahay meediya halkan fadhiya. Nimankii mas-uuliyiinta ah ee matalayana way ka carareen shirka, sababtoo ah caqliyadooda ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa marka adigoon qofna dulmin, qofna caayin, qofna wax u dhimin, inaa xuquuqdaada ilaashato. Wasiirkan la leeyahay ayaa warbaahinta korjoogtaynaya, hadduu laaluush qaato ciddii la xisaabtan lahayd waa tee. Ka soo qaad qof baa ii yimid, wuxuu yidhi wasiirkii warfaafinta ayaa laaluush siiyey. Soo waxay garto ma markhaatiyaal buu keensaday, xog baa haysaa, waa qortay. Hadduu shaqada kaa eriya ka war, suuragal ma tahay? Waxa weeye wasiirku waa siyaasi wey. Fiiri, warbaahinta waxay indhaha iyo dhagaha u tahay shacabka Soomaaliyeed. Wax allaale iyo wixii dan ummadda ugu jirta waa inay ka shaqaysaa. Waxa weeye madaxweynaha hadda jira meeqo goor ayaa la weeraray? Ma loo ogolaa marka uu mucaaradka ahaa inuu saxaafadda ka hadlo? Waxaan rabnaa mucaaradka inay saxaafadda ka hadli karaan. Wasaaradda warfaafinta hadda jirtana saa uma qaabaysna. Waxa weeye golaha wasiirada la dhisaya looma baahna wasaaradda warfaafineed, waa in la dhisaa wakaalad dowladda u qaabilsan arrimaha warfaafinta oo uu hogaamiyo nin mas-uula oo baarlamaanku uu magacaabay, darajaday rabaa ha siiya. Taa hala ka gudub. Waxaa ku haray kharashka. Haddii dowladdu ay ku bixisay $6 milyan hadday ku bixisay sanadkii miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta oo aanan Hargeysana ka hadli karin, Baydhabana ka hadli karin, Raadiya Kulmiye ama raadiya maxaan ku idhahdaa kale ee meelaha gaara waa in uu miisaaniyadda dowladda wax ka helaa. Waa cadaalad wey. Dowladda warkeeda xaggee ka maqlaan gobolladaas? Idaacadaha madaxa bannaan ayay ka maqlaan. Waxaa la rabaa marka arrintan waxa ay saameynaysaa noloshiinna, jiritaankiinna, xurriyaddiinna. Waxa weeye nin siyaasiya ma faafreebi karo xuquuqda aas-aasiga ah ee qofka bini aadamka. Dadka gabooda fallada sameeya waa kuwama? Waa mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Wax cusub maaha. Dowlad weligeedii allehe ayay ku xadgudbi jirtay dadweynaha. Maadaama waddankani 30kii sano lasoo dhaafay uu isbeddel ka muuqdo, xurriyadda saxaafadda Xeerar caalamina way leedahay, dastuurkana wuu ogolyahay. Waxaa la rabaa in qaanuunka lagu maareynayo saxaafadda in idinkoo eegaya xeerarka caalamiga ah, idinka laftirkiina in aad isku afgarataan nidaamkii laydinku dhaqi lahaa. Ma aha nidaamka ay rabaan niman fadhiida, ma aha. Adaa yaqaana waxa caqabadaha ku haysta oo haysta shaqadaada. Waxaa la rabaa marka in aad xildhibaankaaga u tagto oo ka ololeyso. Xildhibaan cid walbo halkan fadhida, idaacadaha halkan fadhida, xildhibaanay leeyihiin baarlamaanka ku jira. Xildhibaankaaga waa inuu og yahay dareenkaaga. Marka ma aha dowladnimada, firi maqla, dowladnimada annagay dani noogu jirtaa. Ilaalinta dowladnimada waa mas-uuliyad annagana saaran wey. Sidee noo saarantaha? Warbaahinta waa mas-uuliyad ka mid a mas-uuliyadaha la xisaabtama dowladda. Haddii afka aad ka xirto, yaa warkaaga sheegi kara? Haddii aad u haysataan in la idinku handadi karo, waxaa lagugu badinayaa sicirka, waa lagugu yaraynayaa. Haddaad diidid in aad shahaado qaadato, yaa kugu qasbaya? Ilaan xeerkan diyaar uma tihid, lagaalama tashan, mana ogolid inuu meel maro. Waxaa la rabaa marka wax aad wada ogoshihiin oo lagu dhaqo saxaafadda, isla markaana eegaya akhlaaqda, diinta, dowladnimada, xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aas-aasiga ah ee dadka. Adigana aad xadgudbin, adna yaan lagugu xadgudbin. Waxaa la rabaa marka kulligiin inaad midaysantihiin. Nin kastoo suxufi ah, ama dowlad ha u shaqeeyo ama gaar ha u shaqeeyo, arrintan waa ka midaysana. Afgaradka halka ha.
Annaga horta muraayad ma isku fiirinoo see horta u naallaa annagu? Ma naha wariyaal saxa oo loo baahan yahay oo dadka xuquuqdooda raadsan kara? Ma ku nool nahay waddan awood leh oo sharciyaddu ay ka hirgeli karto, go'aanka maanta la gaaro uu yahay mid fulaya? Ma eegnay deegaanka aan ku noolnahay sida uu yahay? Soomaalida waxay tiraa canjeelo say u kastaraysaa loo qaadaa. Haddii wixii la soo sameeyey 2007-dii oo ilaa hadda laba madaxweyne saxiixday aan dhahnay waxba kama jiraan oo dhibaataan ku qabnaa oo waa zero, oo la yidhahdo kaasaa istubuda, kaasaa istubuda, kaasaa istubuda, oo aan la dhihin kanaa wanaagsan, kanaa wanaagsan, kanaa wanaagsan, goormaan horumar gaaraynaa annaga? Waxaan rabnaa inaan xisaabtanno standardka aan rabno inaan isku cabirno. Horta intuu ku yaallaa dalka noogu liita hadda Soomaaliya annaga nahay. Burundi ka soo qaada. Burundi hadda waddan noocee umalaysa adiga? Macnaha Burundi miisaan haddaan isla saarno annagii Burundi ma challenge karnaa? Burundi iska daa, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iska daa, 500 sano, 600 sano, 1000 sano waddamo jiray warkooda ka bax. Laakiin Burundi og tahay oo madaxweynuhu inta soo cararo Soomaaliya maangeliyo u haystay oo halkan ku dhintay oo wiilkiis halkaa dhakhtar ku lahaa, haddaan miisaanka isla saarno waxaan nahay eberana, ma isla beer mar dhigi karno. Ammaanana aanan ku dhicin, adkaysi aanan ku dhicin, wadaniyadaanaan ku dhicin, xorriyatul qowl aanan ku dhicin. Marka inaan dhahno standard waaye, London saanaa ka jirta, waayo saan u isticmaal laana annaga. Nayo waxaan u maleeyaa inaan waalanahaba. Waxaan rabaa inaan miisaan is saarno oo aan awooddayada tallaabsanno. Xeerkan shaqo badana laga qabta. Ani maasima ugu yaraan shan, lix, toddoba jeer waa ka qayb galay oo aqalka sare, baarlamaanka iyo ururada saxaafadda oo si gooni gooni ula shiraayay. Xitaa waxaan ka qayb galay shir lagala qayb galayay ninka saxaafadda human rights adduunkana u qaabilsan inuu Xamar yimid oo lagala dooda. Waxaan arrintan juhdi badanaa la geliyey. Waxaa la rabaa marka inaan tartiib u soconno. Shalay waxaanan ka cabanaynay waa la sameeyey. Maanta waxbaan ka cabanaa, waxaan nahay hebel iyo hebelaan ka cabanaynaa, laakiin inaan maanta ku soo koobno wixii oo dhan aan dhahna haddaan saas la yeelin balaayaa dhacaysa. Aniga waxaan qabaa inaan aad u fududaanay. Ka soo qaado tusaale, markaan soo qaato shatiga la yidhi, shatiga yaa la siinaya? Ilahay idinku dhaariya, ma waxaa raalli ka nahay qof kasta oo yidhahda shatigaan rabaa in la siiyo? Ma la raalli ma noqon karaa? Ma laga noqon karo. Waa inuu shatigu leeyahay shuruudo, inuu leeyahay la rabaa arkaan iyo inuu leeyahay la rabaa iyo shuruud inuu leeyahay la rabaa. Leeyahay qofka saas iyo saas iyo saas la siinaa. Waa ka doodi karnaa yaa bixinaya, waa ka doodi karnaa, laakiin horta waxaa la rabaa nin alla ninkii yidhaha aniga shatigaan rabaa in la siiyo, meelay ku qoranta ma aqaan aniga. Ta kale, waxaad ogaataan dalkan inuu federaal yahay. Federaalka iyo dowladda dhexena xurgufaa ka dhexaysa. Amiin Khasaare wuxuu dhahay Golaha saxaafadda qaranka. Kow, Cadaado markaan rabo inaan raadiga ka furto, dowladda Galmudug haddaana ogolaansho ka helin, federaal ma soo gudbi karaa aniga. Haddii la yidhaha federaal loo soo gudbo oo federaal ka keensato, Cadaada ninka xukuma ma kaa ogolaan, habarta ugeyn kuleeya bax, federaal ma aqaaniya, ma aniga Xamar ma laga xukuma, aniga Galmudugaan joogaa, Dhuusare baa laga xukuma aniga. Laakiin waxaa la inaan kusoo koobno, ninka Cadaado jooga waa inuu shatiga u doontaa Dhuusamareeb, meel dheer uusan u doonan. Laakiin haddii la yidhaha Xamar, maba kaa aqbalaayaba. Marka inuu aad u mahadsantihiin.
Arrinta ku saabsan Soomaaliya lama tartami karto adduunyada kale ama meelaha kale waxa ka dhacay nama quseeyaan, arrin fadhiid ah waaye. Saaxiibka Cabdinaasir Ciidle fikirka uu sheegaya Burundi lama socon karno, wixii ka shaqeeya adduunyada kale halkanna way ka shaqeynayaan. Haddii kale orodoo iska tag, dowladnimo ha sheegan. Marna inaa ay tiraahdo dowladaan ahay oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo African Union ka tirsan oo mas-uul ah oo baarlamaan leh oo galo wasiiro leh inaa ay tiraahdid, marna aa i tiraahdid adduunyada kale waxaa la sameeyey ma samayn karna, aan sideenna tacbaannimada ku soconno oo sidaas xadgudubyada ha ku dhacaan, wax la aqbali karo maaha. Exceptionalism fikirka la yidhaahdo fadhiid waaye. Adduunka lama socon karno ninka dhahaya fadhiid waaye, ma shaqaynayso. Sideeda kale qawaaniinta waa standard. Standard waxa waaye qaanuunka annaga uguma horreyno, waa la soo tijaabiyey, waa lagu soo shaqeeyey, waa la soo arkay. Xuquuqda bini aadamka ama Xamar ha joogo ama Washington ha joogo ama Kigali ha joogo, waa isku mid. Bini aadam waa bini aadam, sida uu kaas wax u rabo kanna wax u rabaa. Taas horta taas waa arrinta ku saabsan federaal iyo waxaa iskhilaafsan maamul goboleedyo. Maxaa naga quseeya? Ha soo xalistaan iyaga waxooda. Haddayse dowladda Xamar joogta la heshiin karin maamul goboleedyadeeda oo sharcigeeda uusan Baydhabo iyo Gurceel ka shaqaynayn, ha iska tagto, kuwo kale imaanaya, ha iska baxdo. Dadkan Soomaaliyeed waa socdeen, daaraha yaa u dhisay? Dowladda baa u dhistay. Korontada yaa u sameeyey? Jidadka yaa u sameeyey? Yaa sameeyey isgaarsiinta? Isbitaallada yaa iska leh? Isbitaal dowlad leediin oo dadka tagaan maa jiro oo free ah oo adeeg laga helo? Dadka Soomaaliyeed waa socdaan, waana soconaya, waana shaqaysan karaan. Culayska iyo dulsaarka waa shanta qof iyo 20-ka qof ee maalin walba nagu soo koroto, golo wasiiro dheh, baarlamaan dheh, madaxweyne dheh, waxaa rabta dheh adiga. Dhibka waxaa nagu haya waa intaas. Waa u fiirsateen hadda maalin dhaweyd jidadkii xirmay markii roobabka da'een. Ilaahan kugu dhaariyey, ii kaadi qays. Saddexda milyan oo Xamar joogta waxaa laga qaadaa canshuur. Maxaa jidka uga xiray oo biyaha u fariistay? Ma waxaa la sameyn waaya meel biyuhu ka baxaan? Markii laga hadlana waa lagu soo weeraraya. Ma taasaa dowladnimo ah? Markaasaa leeda marka laga hadlo maya, waxaa ka shaqeeya Kigaali inta kama shaqeyn karaan, dhiiqadaa dhex fadhinaya. Marka miya double registrationku waa in loo helaa nidaam. Aniga haddaan suxufi ah oo idaacad Xamar ku leeyahay oo aan registrationka bixiyey oo shahaadadiis aan qaatay federaalka, waa muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, xaqaan u leeyahay meel kastoo waddan ka mid inaan tago ka shaqeeyo. Waa inaan mar kale la iweydiinin, lacag kale la iweydiinin, oon shahaado kale la iweydiinin. Iyagu ha xalistaan, wasaaradaha ha wada xiriiran, ha wada xalistaan. Aan sii gudbo maxkamadda awoodda u leh. Abukaataha si fiican uga hadla. Saxaafadda horteeda dembi ma aha. Waxay tahay in kiisaska wariyaasha iyo saxaafadda ku saabsan loo arko inay civil yihiin. Haddii qof dacwo uu ka qabo wariye, maxkamadda wuu tegi karaa, wuu dacwoon karaa wariyaha, laakiin lama xiraayo maxkamadda, laakiin kiiska wuu ka soconaya. Marka dembi in laga dhigo oo markiiba inta idaacadda lagu soo boodiyo wariyihii la xiro, arrintaas waa inay dhammaataa. Sharciguna waa inuu ka hadlaa. Annaga taan rabno u ololeynayna waa taas. Lacagtaana laga qaadayo oo diiwaangelinta intay tagtaa? Saddexda meelood maxay ku qabtaan? Weli ma fiirinne, ma isweydiin. Yaa horta lacagtan yaa qaata? Lacagtana laga qaado idaacadaha telefishin laga qaado, yaa horta qaata? Ma isweydiinin. Waa shaqo qaran miya? Daqli qaran waay. Daqli qaran haddaba maa anaa idiin sheegaya, dadaa guryo ku dhisto, shaksiyadaa isticmaala oo jeebkooda ku gurto. See marka aniga maadaa iga fiican, see igu qancinaya inaa 1500 iga qaata sanad kasta oo guri ku dhisato? Maadaa adiga kuu shaqeeya ani? Haddii aysan lacagta tegaynin wasaaradda maaliyadda oo canshuurteeda iyo sida loo isticmaalo aan naloo sheegayn oo daahfurnaan dowladdu aysan keeni karin, idaacaduhu ha iska diideen. Taasaan dhiirigelinayna inay lacag bixiyaan. Sida cad sidaas waay. Aan ku socdo marka ugu dambayntii, dibaaji ha la bixiyo. Ninka idaacad telefishin furanayo ama gabadha Soomaaliyeed oo rabta inay maalgashato warbaahin, dibaaji guri mu kiraysanaya mise guriga kiraysanaysaa? Maxaa dibaaji looga baahan yahay?
Marka guryaha la kireystaa lacag deposit lagaa soo ma 6 bilood 5 bilood hormar lagu dhaha. Maxaa looga baahan yahay dibaaji? Looma baahno, meesha inay ka baxdaa waa. Golaha saxaafadda oo laga hadlay oo haddana lagu soo celiyey ninka agaasimaha umalayna inuu ka hadlay. Walaalayaal, horta arrinta 9 qof iyo 10 qof iyo 20 qof aa ku mashquulina. Aan ku mashquulna horta golaha ma madax bannayn. War golo lagu leeyahay markuu diiwaan geliyo wariyaha, fiiri qodobka wax ku qoran sideedaad markaa fiiriso, wuxuu leeyahay marka wariyaha la diiwaan geliyo oo diiwaanka lagu qoro ayaa waxaa loo soo gudbinayaa wasaaradda federaalka iyo kuwa heer maamul goboleed si ay diiwaankooda ugu qoraan. Golo noocaas ah golo madax bannaan ma ah, yaan waqti isaga luminin. Golo hadduusan noqonayn golo madax bannaan oo baarlamaanka hoos taga oo xaggaasi laga regulate gareeyo, hadduusan noqonaynin ma shaqaynaayo. Ciddii samaysan iyadaa eedeysa.
Waa mahadsan yahay. Horta anigoon dowladda federaalka difaacayn, waxaan rabaa hadalkii Maxamed Cadde ee ahaa in la iswaafaqo. Haddaan iswaafaqayn, hadalkay wuxuu noqonaa wax kama jiraan. Waxaan codsanaa horta in la iswaafaqo oo wax lagu midaysan yahay lala yimaado. Arrinta kale waxaan rabaa, xirfadlayaalaan nahay annaga keliya, xirfadlayaal ma nihin. Horta xirfadlayaal badanaa Soomaaliya jira. Xirfadlayaashaashu ma helaan horta xuquuqdooda xaqiiqatan. Mar kalean ku celinaa, xeerkaanu agoon maaha, xeerkan agoon maaha. Wuxuu leeyahay dad u taagan oo difaaca maalin walba. Nasiibkaasaan waxaan leenahay xirfadlayaasha xaq ma helaan, culummadu ma helaan, ganacsatadu ma helaan. Marka haddaan Ilaahay maadiis waxaa ah inaanu xeerkaan agoon ahayn oon loon nahay oon u doodayno. Waxaan hoos ka xariiqayaa guddiga madaxa bannaan ee golaha saxaafadda qaranka kuwa loo bixiyey inaan saan lagu ekaysan oo baarlamaanka la marsiiyo si ay u noqdaan golo saxa oo jira, madaxweynuhuna markaas uu saxiixo. Markaas waxaan noqon doonaa guddi madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Laakiin haddii wasaaradda keliya aan ku koobnaano iyo golaha saxaafadda, waxaan qabaa inaan gud ku dhacayno. Waxaan qabaa in guddigan la sharciyeeyo oo baarlamaanka la marsiiyo si uu u noqdo guddi madax bannaan ama golada madax bannaan.
Horta ma jiro xeer intanadan iyo inta kale inta ku qanacno oo ku wada faraxno oo u wada sabcino la qaadaya ma jiro. Saas looma ansixiyo xeerarka. Xeerkan aa haysaan aqalka sare na waxaa u codeeyey 27 qof, waxaa ogolaaday 23, saddexna waa diideen, midna waa ka aamusay. Golaha shacabkana 144 aa u codaysay. Xeerka cod waayo horta. Aniga hadda habka wax loo maamulo cod waayo. Inuu adiga ku raali geliyo iyo inuu kaa xanaajiyo kuma xirnaba. Baarlamaanka la geeyo, haddii baarlamaanku u codeeyo saasay ku dhamaatay. Inaan fahamno waayo. Marka xeerar lagu wada qanacsan yahana ma jiraan. Xeerarka dhan waa la isku haystaa, waa laga buuqaa, waa laga doodaa, waa la qurxiyaa, waa laga shaqeeyaa, waa la wadaa, waa la wadaa ilaa ay noqdaan xeer. Waxa loo sameynayo waa maslaxada dadka, waa ilaa ay hagaagaan, saasaa lagu wadaa. Marka dadka warbaahinta iskale iyo shaqaalaha xeer ay ku wada qancayaan ma la gaari karaa horta? Ma la samayn karaa? Ma ku qanacsanaga intada kan? Gabalaa diidan, gabalaa ogol. Codkeeni waa la qaaday, waxaa la yidhi waxaa idin matalaya baarlamaanka oo labada aqal ah. Labada aqal haddii hadda ka waa sharci fulintiisi bas in la dhaqan geliyo bas ha dhiman uu shaqeeyo, laakiin waa dhammaaday howshiisa. Annaga marka cod ma lihin eeyaana u dhaqmin sidii dad cod ku leh sharcigan. Waxaan soo jeedi karnaa, doodaan samayn karnaa, waxa qoraalkeena qaadi karnaa, baarlamaanka la geyi karaa, guddigaa lasii marsiin karaa, waxaasaa la samayn karaa. Markaas ma jiro xeer dadka dhan oo Soomaaliyeed oo dhan ay inta ku qancaan oo baarlamaanka la geeyo, ma jiro. Xeerka codaa la marsiiyaa, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba saasaa lagu codeeya. Sida haddaba kan ku qoranba oo 144na ay gacanta ugu taageen oo ay dhaheen waa ansax. Hadday 100 ku diidi lahaayeen waxaa la dhihi lahaa ansax maaha. Taas waa mid. Diiwaangelinta waddanka wuxuu noqonaa federaal, mana dhowa, wax dhow maaha, wax shalay iyo maanta iyo berri iyo ku dhammaanaya maaha, wax muddo dheer qaadanayo waa. Haddaad iska diiwaan geliso gobolka Banaadir, waxaa ka shaqeynaya gobolka Banaadir. Right oo lagu siinaayo oo ah gobolka Banaadir aad iska diiwaan geliso, Galmudug waa ka hadli kartaa ma jiro. Maxamedna waa ogyahay dowladaha federaalka saas maaha. Lacagtaan ka hadli karnaa, lacagta iyo say u soconayso, meesha Cabdulla sheegay ayaa qaadana lacagta iyo meeshii aadaysa iyo qiimaha meeqa waaye. Iyo haddaan iska diiwaan geliyo Minnesota, Chicago kama howlgeli karo, waa inaan Chicagona iska diiwaan geliyaa. Anaga marka Bahasha waxna aan diidno, waxna aan ogolaano. Meequu socdaa? Dhowr iyo toban sano, 13 sano, 15 sano uu socdaa. Maalinba meeluu soo joogay. Waxaa bilaabay dadaan shareeco iyo qaanuun shaqa ku lahayn aa soo bilaabeen bilowgiisii, waa hagaajiyeen, waa soo wadwadeen, intay soo gaarsiiyeen ilaa maanta la fadhiyo oo Baydhabo lagu soo bilaabay. Marka wixii eber maaha, meel wuxuu taagan yahay 41 qodob la yidhaahdo oo gobol la hagaajin karo oo gobol laga caban karo, saa uga cabanayno. Maalinka uu gaaro inuu inta waa la soo celin karaa. Hadda madaxweynuhu wuu saxiixay, waa la soo celin karaa. Haddana waxaa la dhihi karaa kow, laba, saddex, afar, shan. Wasaaradda yaa waaye? Cidda aan wasaaradda ahayn oo xeerkaa noo qaada yaa waa horta? Xaggay joogaan? Ma dhahayno wasaaradda ma arki karno. Yaa waaye qofka sharcigaanu dowladda u baahan yahay? Dowladda uu rabaa, dowladd yaa yuu qaabilsan yahay? Xeerka qareennada waxaa la marsiiyaa wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda ka soo shaqaysa, soo hagaajisa garsoorka ilaa golaha wasiirada, baarlamaanka, aqalka sare, madaxweynaha. Haddaan idaa wasaaradda warfaafinta ha laga wareejiyo meesha, hala tuuro, baalka wuxuu noqonaa agoon, waa la iska tuura, isna waa la tuura, ma jiro. Wasiirka ilaa aan ka gaarno sidaas uu sheegayo, dowlad aan u baahnayn wasaaradda warfaafinta intaan ka noqonayno, waxaan u baahannahay wasiirka inaan la soconno. Hadda awood laga qaado, midaan ka qaad, midaan ka qaad, midaan ka qaad. Hadda waxaa laga qaaday wasaaradda warfaafinta. Saas ma xukunto Baydhabo, may xukunta iyada? Inay xukuntana maba ahaba, laakiin waa inay linked isku ahaadaan. Waxa ka socda Baydhabo waa in wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka South West inay go'aankeeda leedahay, waa wasaaraddanuna ay tawjiih leedahay. Sababtoo ah waxaa la yidhi dadkii canshuurtoodii Xamara lagu soo aruursaday, 21 sano Xamara lagu soo aruurinayay iyo 60 kasoo bilow, intaas dad gaaraa cunaayeen. Dadkii waa xanaaqeen, waxay dhaheen qolo kasta meeshana waxaan ku rabnaa canshuurteena iyo caafimaadkeena iyo waxbarashadeena iyo warbaahinteena. Annaga markayaana waalanin yaan waxaan u jeedaa xoogaa dadka in la dagaalaayo. War sharcigan maalin kastaa la soo celin karaa, in la soo celiyana mushkila ma laha, waa caadi. Ma aragtay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka oo laleeyahay laga doodaayo gabadha haddii gabar ay tahay nin ma duri kartaa iyo waa duri kartaa? Dooda ma aragtan taas? Ya xirfadlayaasha caafimaadka haddii dhakhtar la waayo, dhakhtar haddii imaato gabar ah ee nin la qalayo oo weliba cawradiisa la qalayo, ma qalaysaa mise? Anaga marka waxaanaan ka dhigin wax oo adag oo laga cararaa. Xeerkan meel fiican u taagan yahay, shaquuna rabaa, waana laga sii shaqayn karaa weli ilaa wasaaraddu ay dhammaatana. Haddaa rabta qayli, wasaaradda warfaafinta ilaa ay meesha ka baxdo ayadaa ah line managerka loo maraayo. Golahan saxaafadda iyo faraha badan, golaha saxaafadda iyo dowlad goboleedyada iyo waxan waa isku walaaqnaanayaan ilaa waddanku uu ka dego. Annagana waxaan joognaa meeshii uu ka bilaabanayo federaalka. 20 sano, 30 sano kadib maybe inaad aragto xaaladda oo kala degan. Saasaan qabaa marka inaan saska iyo qaylada laga badin ee meel fiican uu taagan yahay. Sidaas akhriskiisana baalka kitaabka Qur-aanka waa la fasiraa. Annaga haddaan la fasirin kitaabka Qur-aanka ma naqaano, soo maha? Niyo baalka hala fasiro, xeer nidaamyaha imaanaya, xeer nidaamyaha ay samaynayaan, xeer nidaamyahaasaa lagu fasiraa waxa intaa lagu aqoon waayo. Waa mahadsantihi.
Dowladda dhexe nidaam iyo process waxaa jira ay ku wada shaqeeyaan oo xogta ku wadaagaan. Tusaale, haddii Arizona aad joogto oo baabuurkaaga uu wato plate number ama taargada iyo canshuurta Arizona, intaad soo baxdo ayaad imaanaysaa Washington. Intee u socotaa cid ku dhehaysa ma jirto. Dadka Maraykanka tusaale usoo qaadato, federaal waaye, hal ID card ay leeyihiin isticmaalaan. Diiwaangelinta iyo nidaamka canshuur bixintu waa hal. Haddii aad stateka Minnesota joogto oo aad ka diiwaangashan tahay oo muwaadin aad tahay oo meeshaas business kugu yaal ama raadi ha noqdo, waxaad xaq u leedahay all stateska oo dalkaas inaad ka shaqaysid. Meeshu macdan lama baarayo. Nidaamka macdan baarista waxaa lagu ogolyahay ilaa intaas ilaa intaas macdanta noocaas inaad ka shaqaysid. Dahab ma soo saari kartid, waxaa ku ogolanaya keliya qalinka. Nidaamka horta noocaas waa. Tusaale kalaan ku daraya, registrationka wariyaasha Nairobi markay ka qaataan, meel kasta oo dalka ka mid ah intay tagaan ay ka shaqayn karaan. Hal ID card oo hal nooca oo hal version ay leeyihiin. Cid dhahda ma jirto adiga Nairobi aad ka diiwaan gashantahay, orod Nairobi kale ka shaqeey, ma jirto. Horta federaalka noocaas ka aan rabna inaan ku shaqeyna kaas waay. Haddii ay rabaan iyagu inay wada xiriiraan Baydhabo iyo Muqdisho ay u wada shaqeynayaan, Siday canshuurta u qaybsanayaan, registrationka lacagta halkan lagu qaado hadday 500 tahay, 500-taas meequu ka qaadanaya stateka, meequu ku leeyahana federaalka, meeqaa aadayso gobolka Banaadir, meeqaa aadayso. Taas policy hoose oo dowladda iyo say u shaqaysanayso, annaga wax naga quseeya ma jirto. Laakiin waxaan rabnaa lacagtana laga qaadayo oo diiwaangelinta lagu sheegayo yaa qaadanaya, waa in naloo sheega.
Heshiis amaba sharci inta la saxiixo aan dhaqan geli karin, oo hadda kii ugu dambeeyey waxaa waaye madaxweynihii ugu dambeeyey uu saxiixay, wiig kadib qofaa la dilay, meel loo raacana male, weriyaa la dilay. Marka hadduu soo shaqaynayninba horta maxaaba muxuu ahaa sharci la'aanta maan iska ahaano oo iska wada joogno. Askartaba waa qaar badanaa freelancers-ka oo maaragtay waxay rabaan iska sameeyaan. Annagan maxaa loogu diidaa inaan waxa rabno sameyno? Waa sharci la'aanta dulmigaas ay horta leedahay. Marka sharciga haddii la sameeyo waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Annaga qaarkeen waxay dhahayeen markii u dambeysay madaxweyne u dambeeyey uu saxiixay, inta uu saxiixay le horta ha lagu dhaqmo. Dowladda micnihii yaan laga dabageynay, inta ay saxiixda le ha fulisaba. Intay saxiixda goor may fulinaysaaba, wiig kadib qof weriyaa la dilay oo maaragtay haddana maaragtay aan askartii iyo dadkii dilayba aan la soo qabanin. Marka mushkiladda oo waa jirtaa, waxaan sharcigan muddaa maaragtay kacakuf oo kusoo jiray meeshay muxuu ka bogta arrinta maaragtay waa in si fiican marka loo dhan loo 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 dhayaa. Aan la doodayna waxaa waaye oo aan u leenahay maaragtay saan hala yeelo, saan hala yeelo, waxaa waaye inaysan muxuu ahaa isku adkayn meeshii wasaaraddii warfaafintaan nahay oo maaragtay annaga awooddii le inaysan dhihin. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in lais aqbalo annaga dhexdeenna wariyaal oo muxuu ahaa oo ururadeenna iyo maaragtay iyo journalistkana iyo media housekeena inaan horta is aqbalno, wax midaysanna aan wadano, dowladda laftigeeda iyo federaalkeedana is aqbalaan. Markaas aan meel isugu nimaadno maaragtay wixii ansaxno oo maaragtay oo waxaan dadkii ka soo shaqeeyey qaar badan waa dhinteen oo soo bilaabay. Marka maanta hadday noolaan lahaayeen, Alla u naxariista, waxaa waaye fikir kale maaragtay kusoo diri lahayn oo waxay dhihi lahayn wixii aan maalintaas ka fikiraynay dowladdii Baydhabo joogtay xilligaas sidaanay heeda, laakiin hadda waa in la casriyeeya, wax laga bedelaa. Marka hadda annagaa joogna, alxamdulilah. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtay aan isa wada aqbalno, maaragtay documenti ka sameyno. Waxaan dowladda laftigeeda muxuu ahaa wax ay iyadoo federaalkeeda iyada is ogol yihiin iyagoo iskala raaraca ma rabno inaan maaragtay aan hawshaan ay socoto. Marka hal is wada aqbalo, documentina ha laga sameeyo, baarlamaanka laftigiisana maaragtay ha noqdo baarlamaan maaragtay wax aqbali karo oo amaba marka la siiyo qodobadan la siiyo iyo golaha wasiirada la siiyo soo akhriyo marka la yidhaahdo maalinta meesha yimaada war naga muxuu ahaa gacanta naga taagaysan noqon. Mararka qaarkood kuwa is ag fadhiya maaragtay qof kale gacanta u taagaya saan dhahay. Marka marna taas oo kale inay maaragtay barnaamijka noqdee bal hal is aqbalo.
Sharciga saxaafadda, sharci 26 oo soo baxay 30-kii bishii Julaay 2020-ka, labada gole ansixiyeen, madaxweynihii horena uu ku soo saaray faafinta rasmiga ah. Concernka ama cabashada ka qabtaan warbaahinta gaarka loo leeyahay waan soo dhoweyneynaa. Waxaan u soo dhoweyneynaa sharciga waxaa loo dejiyaa dadka in lagu dhaqo, looma dejiyo dadka in lagu khasbo. Waan soo dhoweyneynaa. Qur-aanna maaha, xadiisna maaha, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, sidiisna waa loo dayn karaa. Marka halkan waxaa jooga saxaafaddii madaxa bannaanayd ee dadka Soomaaliyeed, annaguna waxaan wakiil ka nahay wasaaraddii warfaafinta. Waa ogtihiin oo iminka xukuumaddii way isbedelaysaa, xukuumad cusub, madaxweyne cusub oo la doortay, ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusub oo la rajaynayo dhowaan. Waxaan ku wargelinaynaa wasiirka cusub ee yimaada cabashooyinka qabtaan, madaxda warbaahintu way la kulmi doontaa, waxa qabtaan waa la sheegi doonaa. Hal yaroo kaftan aan ku daraya. Warbaahiney, sharci kasta oo jira cidna wuu raaligeliyaa, cidna wuu ka xanaajiyaa, waa wax iska caama adduunyada. Mana noqon karto sida ay cidi jeceshahay. Waa inuu noqdo sharci saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan labadaba wada raaligeliya, oo ay ka wada doodaan oo ay ka wada fadhiistaan. Sharciga waa la ansixiyey, dabeedna wax laga concern fara badan baa ka yimi saxaafadda madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah, dabadeedna waxbaa laga bedelay, dabeedna waa la ansixiyey. Kii oo yaalla haddaynu maantana nidhaahno waa la celinayaa iyadoo aan lagu dhaqmin, waxaan filayaa in ay wareer noqonayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa isagoo sidiisa aan ku dul shaqayno, aan wax ka bedello, ilaa sharci la'aan noqon mayne. Taasuna waa soo jeedin, laakiin Cabashadiina aad ka qabtaan qodobada qaar, sida halkan laga dhawaajiyey awoodda wasiirka warfaafinta oo kale, sida shatiyada loo bixinayo oo kale, magacaabista guddiyada saxaafadda oo kale. Wax alla wixii aa cabasho ka qabtaan xaq baa u leedihiin, iyadoo qoraala, iyadoo toos aynu uga wada kulannay. Wasaaraddu way soo dhoweynaysaa cabashada ay qabaan wasaaradda aanu saxaafadda madaxa bannaan mar walba, ama gobol ha ka yimaadaan ama caasimadda ha joogaan ama ururada loo dhan yahay ha ahaadaan. Aad baanan ugu faraxsannahay inaad shirarka nooca oo kale joogtaysaan, in aa wasaaradda iyo wixii ka qaldan nala saxdaan, in saxaafadda madaxa bannaan gudaheeda aa wax ka saxdaan, inaynu noqno dad walaala ah oo aan ishaysan. Waayo waxaynu ka wada shaqaynaa waa hal warbaahin oo Soomaaliyeed, ama dowladdu ha lahaato ama ha madax bannaanaato.